Meydka Allaha u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa lagu aasay deegaan lagu magacaabo Baqdaad oo hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, halkaasi oo la sheegay inay tahay halkii uu ku dhashay Sheegow. Jenaraal Sheegow oo la rumaysan yahay in muddo badan uu u taagnaa mideynta beesha uu ka soo jeedo iyo sidii ay uga dhex muuqan lahayd siyaasadda Soomaaliya ayaa dhintay isaga oo maxbuus ahaa kuna jira sannadaha xukunka. Waxaa maalinba maalinta kale ay u dhiibto ugu dambeyn meydkiisa laga soo gelbiyey isbitalka Digfeer oo muddo uu ku xanuunsanaa. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay Sheegow kadib markii ay foodda isdareen ciidamo daacad u ahaa iyo ciidamada ammaanka dowladda. Maxkamad ayaa la soo taagay, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Kumanaan ruux oo gelbinayay meydkiisa ayaa socod ku soo maray inta u dhexaysa isbitalka Digfeer ilaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo laga sii gudbiyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo safar dhulka ah loogu sii qaaday deegaankii uu ku dhashay ee Baqdaad. Kumanaan dadyow ah oo isugu jira shacab iyo ciidan ayaa mar kale halkaasi meydkiisa kasii gelbiyey, waxaana aaskiisa ay qaadatay saacado kadib markii laga dejiyey gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay u muuqatay sabarsiinta dadkii uu ka soo jeeday Sheegow. Gelbinta meydka Sheegow ayaa xitaa sababtay shaqaaqo dhex martay ciidamada ammaanka iyo sidoo kale askar la socotay meydkiisa. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo si hordhac ah ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhakhaatiirta isbitalka ay u sheegeen inuu u dhintay xanuun dhinaca beerka oo in muddo ah la daalaadhacayay, kaasi oo keenay in beerkiisa uu shaqada gabo, waxaana uu ku tilmaamay cagaarshowga noociisa B. Siyaasiyiinta beesha uu ka soo jeeda Sheegow qaarkood ayaa tilmaamay in tuhun uu jiro kaasi oo ku gadaaman geerida Sheegow, inkastoo dowladda ay ku wareejisay meydka Sheegow reerkiisa. Si kastaba, Jenaraal Sheegow waa uu dhintay, dadkiisana waxaa ka muuqata carro xoog leh, waayo waxa ay waayeen ruux ka talinayay aayahooda, midnimadooda, islamarkaana ay u arkayeen geesigooda. Haddaba maxay tahay doorka dowladda kaga aadanaa kiiskan iyo in ay ku qanciso dadkiisa? Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa soo saaray warbixin uu kaga hadlayo heerarka uu soo maray kiiska Sheegow marka la eego dhinaca caafimaadkiisa, waxaana uu tilmaamay in dowladdu ay samaysay intii karaankeeda ah, isaga oo soo bandhigay waraaqado caddayn ah, iyadoo markaasi dowladdu ay doonaysa buu yidhi in dalka dibaddiisa caafimaad loogu qaado.
Sheegow Axmed Cali xaaladiisa caafimaad ay halis ahayd ayna darneed, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay amartay ama ogolaatay in laga saaro xabsiga dhexe inta baasabor loogu sameynayo, fiisana loogu dalbaayo, lagu hayo isbitaalka Digfer. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii afaraad 2025, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida bukaanka u dalabtay isagoo ku jiro isbitaalka Digfer in loo sameeyo baasabor. Hay-adda socdaalka jinsiyadaha way kasoo jawaabtay in loo fududeeyo bukaanka baasaboorkiisa isagoo ku jiro isbitaalka Digfer. Isla taariikhdaas ayaa hay-adda socdaalka jinsiyadaha waxay u sameysay baasaboorkiisa. Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii afaraad 2025, maxkamadda sare ee ciidamada qalabkiisa ee amartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya in loo dalbo Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay Maxamed Cali Cismaan fiisaha dalkugalka Indiya. Wasaaradda arrimaha dibadda isla taariikhdaas oo ahayd 6dii bishii afaraad 2025 waxay warqad u qortay safaaradda Indiya ku taalo Nairobi. Intaas kadib waxaan la xiriirnay isbitaal ku yaalo waddanka Indiya, waxaana ka codsanay in uu soo diro casuumaad caafimaad Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay. Isbitaalkii wuu naga aqbalay, wuxuuna usoo diray invitation letter medical ayush visa. Taariikhdu markay ahayd 7dii bishii afaraad 2025, nasiib daro marxuumka waxaa u timid tii Alle, wuu geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan loo yaqaano Digfer Hospital. Takhaatiirta isbitaalka waxay soo caddeeyeen in uu u geeriyooday marxuumka kansarka beerka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haddaba beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Sheegow ma ku filnaan doontaa natiijada kiiskiisa iyo sida dowladdu ay sheegtay in ay u maraysay? Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.